Murtida Maanta.
Baryo badan iyo bugto badanba waa laysku nacaa. Ilaahii dadka uumay inta hub la'aan dhigay kuma sii dayn dunida baaxadda weynoo ma odhan gasiinkaaga kala soo bax, ee waxa uu u yeelay hub kan ugu xoogga badanoo waxa uu siiyey caqli uu hawl kasto ku muquuniyo iyo awood uu kala hortago, asagoo u haysta xibno loodsamayo waxay rabaan haddiiba laalaya. Misena waxaa Alle abuuray dhul ballaaranoo ruuxu dheeftii uu ku noolaan lahaa ka dhambalanayo. Markaasay hawshu u noqotay qof kastoo dadnimadiisu dhagadhan tahay waddada keliyahe u furan inuu gasiinkiisa kula soo baxo. Baryo iyo isbihinbihin dadka kalena oo ayan dani ku qabanna ay noqotay balaayo uu ka carariyo basar laysku nabcaysto. Hawraartan oo xaaladdaas ku baxdayna waxay Soomaalidu ka dhashatay dhoydarrada haysata kan aan muruqiisa dhuuxine asaaggi gacmaha u dhigta, asagoo eeyan ka muuqanayn miskiinnimada dhabta ahe Alle ku dhuganayo sida ay ula dhaqmaan intii uu xoog iyo fayoobi ku galladaystay. Waxaa isna kaas dhinac yaal kan bugto uu la dhaqdhaqaaqi karo isu dhigaya oo had iyo jeer aadiyo uudahayo aad arkaysid inayan wax istiilidihi ku jirin ee bukaannimo isu goleeyey. Dulucda murtiduna waxay ku duuban tahay in laga durko dabeecadaas xune laysku nacayo. Bugto badan iyo baryo badanba waa laysku nacaa. Waa murti haaraamaysa, hoga tusaalaynna u ah dadka caadada ka dhigtay inayan cududooda wax ku goosane ay waddooyinka asaagood calaacalaha u dhigtaan oo calafkoodii dhammaa ku xidhay baryo iyo baahi sheegasho. Taasina waa balaayo ruuxa isbara cimrigiisa baaba'sanaysa. Goortaasay lagama maarmaan ku tahay inuusan garashadiisa gaddaas xun ugu shaqaysan ee uu nasiibkiisa tijaabiyo, tagoogadiisa kaashado, Allena isku tiiriyo. Tiraabtii nabigeennuna, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, waxay ahayd: haddii aad Ilaahay tawakashaan tawakalkiisa runta ah, waxa uu idiin masruufayaa sida uu u masruufo shimbirka kalahaya asagoo gaajo la golongolsan ee soo hoyanaya asagoo dhereg la gaadabuurtay. Baryo badan iyo bugto badanba waa laysku nacaa. Waa murti inagu hanuuninaysa habka wanaagsane ay tahay asluubta Soomaalidu in nolosha doorka ah lagu doonto, iyadoo qof kastaa ku kalsoon yahay xooggiisa, xirribtii uu ku noolaan lahaana u maraya waddooyinka cadcade Alle u jideeyey ee nin walbow ku jaangooso jeri calooshaada.